Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid a laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta kusoo dhigay ruux dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey kulamada wakiilka Qaramada Midoobay oo ka wado deegaanada Jubbaland. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa dowladda federaalka ku ammaanay doorkii ay ka qaadatay xabajoojinta beelo ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqi Towfiiqa. Maamulka degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in ay go'doonsan yihiin waddooyinka ugu muhiimsan ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey inay waddo dhulballaarsi ku aadan deegaanada Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka wada hadlay qoondada dumarka. Wararka dibaddana waxaa ka mid a duqeymo khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay qaybo ka mid a dalka Siiriya iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda waddanka Hindiya. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roonaa. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Diseembar 2019. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo idaacadda Simba oo fidsanna. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta kusoo dhigay ruux dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Goordhow waxaa qadka taleefanka igu waramay oo faahfaahinta wax ka weydiiyey wariye lagu magacaabo Mawliid Macalin oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsantahay Cabdisataar. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug haddana faahfaahintaas iyo dhacdadii xanuunka badneed ee xalay ka dhacday mid kamid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka dhacday in laba wiil oo soo dhalatay isku gurin oo ku noolaa ay isdilaan kadib markii muran oo dhex maray labadoodii.
Waa tahay, maxaa u dhexeeyay labada wiil?
Labada wiil sida aan xogta ku helnay waxaa dhex maray muran, kadibna labada wiil mid kala dilay ayaa sida la sheegay waxau ahaa wiil maskaxda looga jiro, sidaasna ayaa wiilkii kale tuuray ku dilay.
Waa tahay, wiilkii oo wiilkii wax dilay ilaa hadda wax ma la soo qabta?
Ciidamada amniga ee maamulka Galmudug ayaa ku guda jira raadintii wiilkii falka geystay, welina gacanta laguma soo dhigin. Cabdisataar, dhacdadan ayaa waxa ay tahay dhacdo udub ku ah ee deegaanada Galmudug oon horay uga dhicinin. Marka ciidamada amniga waxay sheegeen askarigan gacanta kusoo dhigayaan shaksigan dilka geystay, haddii gacanta kusoo dhigaanna ay sharciga marsii doonaan. Waxaana dhacdadan tahay mid fajac ku ah dadka reer Galmudug, waxaana dhalinyarada marka isdilayeen ay ku sugnaayeen gurigii ay joogeen hooyadood iyo aabahood.
Waa tahay, eheladii oo labadan wiil ay kasoo jeedeen maxay ka yidhaahdeen dhacdadan?
Dhacdadan waxa ay labadii eheladii labada wiil kasoo jeedeen ay sheegeen in ayagu aysan dhalinyaradan waxa dhex mara aysan hore ula soconin, balse ayagoo isdilay ay arkeen, kadibna ay sidaas yarkii dhimashadu gaartay uga qaadeen meesha isbitaalkana ay ku geeyeen. Weli lama aasin ruuxii kale ee dhintay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariye ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Mawliid oo iga warbixinayay laamaha ammaanka Dhuusamareeb oo gacanta kusoo dhigay ruux dil ka geystay magaaladaasi. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa dowladda federaalka ku ammaanay doorkii ay ka qaadatay xabajoojinta beela ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqa iyo Towfiiq. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey inay wadaan dhulballaarsi ku aadan deegaanada Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Injineer Xasan Sahal oo kamid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay door muhiima ka qaadatay sidii loo joojin lahaa colaadda ka socota gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo dhiig badan ay ku daateen, kuwaasi oo dhex maray maleeshiya beeleedyo wadadaga halkaasi. Injineer Xasan Sahal waxa uu hoosta ka xariiqay in xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ee garwadeenka ka ahaa wadahadaladaasi ay ku guuleysteen inay sameeyaan xabad joojin, islamarkaana ay door muhiima ka qaateen sidii loo joojin lahaa colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug ee u dhexeysay maleeshiya beeleedyo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Wallahi.
Wallaahi aad baan maujeedaa igu muuqataa. Waxaa weeye taan ka hadlahayaba taas weeye. Annagu haddaan nahay dadka deegaanka degan oo dhexdooda lagu dagaalamay oo xoolahoodii iyo maujeedaa ku barakaceen, waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa dowladda federaalka. Militariga aan saan usoo dhaweynay, haddaba militariga annagaa soo dhaweynay, kuwa shuruucda iyo boliiskana waa sidaas oo kaleeto inaan usoo dhaweyna baan doonaynaa, because dad nabadda doonahayo, dad walaalaha dhulkaan wada ku wada filan yahay weeye. In maujeedaa siyaa la siyaasadeeyo qabiil iyo maujeedaa dhul goboleed, dowlad goboleed lagu siyaasadeeyo, taas weeye taan kasoo horjeedno oo naga hadlinaysaba. Weli hadda wax lagu sameeyey ma jirto. Waxaan doonaynaba waaba in hubka dhigistaas dee waxa weeye sharciga dowladda isagoo kasoo ka imaanin wax hubka dhigisna lagu sameeyena ma jirto. Wax hadda mawjida weli lagu qorshaysan oo laleeyahay hubka dhigis baa lagu samaynayaana ma jirto.
Injineer Xasan Sahal oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland ay haatan wadaan dhulballaarsi ku aadan deegaanada haatan lagu dagaalamay, islamarkaana ay colaadu kasoo cusboonaatay ee Afbarwaaqe iyo Towfiiq. Waxaana ku eedeeyay maamulka Puntland in dhowr jeer ay iyagu ka dambeeyeen colaada kasoo cusboonaatay gobolka Mudug.
Xabad joojinta waxaa garwadeen ka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishii halkaa tagtay ayaa maujeedaa ayaa garwadeen ka ah, ayagaa xabad joojinta joojiyey maahane ma xabaddu ma istaagteen. Sababtoo waxaa weeye dadka dhowr jeer bay isku noqdeen. Hadda intii maalmaha hadda halka aan joognay dagaaladu hal maalin kaliya ma dhaceen, dhowr maalmood oo kala duwan bay dhaceen. Waxaa weeye marka labadan qolo oo hadda isdirirtay keliya kuma ekee. Waxaa weeye dagaalku ciidamo kale oo weliba laygu lahaa ciidanka Puntland oo kamid ah baa kasoo qayb galay oo qardaraacad xataa qaar kasoo tageen. Marka dhibaatada jirta horta halkaa jirta dhulkaan oo dhan dhul maujeedaa ama sharci ka jiray ama maujeedaa dowladdu tagtay, labada dowladood ama mid federaal ha noqoto ama mid goboleed ha tagtee, mid tagtay ama joogtay oo ciidankoodu joogay ma ahayn. Dhul aan ciidan aan joogin wey. Joojin ciidanka ayaana keenay federaalka Soomaaliya oo dowladda federaalku ay soo dirtay, Gaalkacyo iyo Galmudugba laga diray. Ciidankaas ayaa xabad joojinta keenay, laakiin wax heshiis oo hadda go'aan oo run la gaaray ma jirto. Waa xabad joojin wey. Xabad joojintaas marka waxaa weeye ilaa wuxuu waa military ragga meesha joogo, ma ahan rag maujeedaa sharcigii kaleete iyo haddii ilaahay kuna wax qaybtii kaleete iyo.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay Injineer Xasan Sahal oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan heshiis xabad joojina lakala dhex dhigay maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqe iyo sidoo kale Towfiiq oo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana sida Injineer Xasan Sahal uu sheegay aysan jirin haatan heshiis dhaba oo laga gaaray colaadaasi. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in haatan keliya dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysatay in la kala dhex dhigo labada maleeshiya beelood heshiis xabad joojina.
Golaha isbedel doonka deegaanada Jubbaland ayaa soo dhoweeyey kulamada wakiilka Qaramada Midoobay uu ka wado deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland waxaa maalintii shalay ahayd gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe iyo James Swan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinkii waxyaabo dhowr ah. Dhinaca kale, golaha isbedeldoonka ayaa soo dhoweeyey tegitaanka wafdiga James Swan, waxa ayna sheegeen in ilaa hadda ay socdaan wadahadallo la xiriira masiirka deegaanada Jubbaland. Faarax Cayduruus oo ka mid ah golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in James Swan ay ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dalka 2020 2021 ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Faarax Cayduruus oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan qodobo kale oo qarsoon ay ka wada hadleen James Swan, kuwaasoo uu sheegay in markii ay soo gabagaboobaan ay saxaafadda faahfaahin ka sii doonaan. Waxa uu sheegay in reer Jubbaland ay u baahan yihiin heshiis, islamar ahaantana ay bogaadinayaan tegitaanka wafdiga James Swan, isaga oo tilmaamay in isbeddeldoonka dantu ay ku qasabtay in ay dhegaystaan beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wada hadalnay sidii masiirka Jubbaland loo soo celin lahaa, sidii doorasho xor.
Xalaal u dhici lahayd, ma garatay? Sheeg intaas baan isku afgaranay. Insha Allahu tacaala wixii intaa dhaafsiisana warbixino hoosaa jira oo isheeg isbedel doonka oo si qarsoodiya loo wada galay. Arrintaasna isheeg berrida 6 saac wixii ka dambeeyaan soo bandhigaynaa, ma garatay? Dib in loogu celinayo waa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay doorashada 2020-ka 2021-da ee Soomaaliya ka dhici doonta, ayadana waa laga wada hadlay. Talooyin iyo warbixino dheeraada waana siiyey, kama hor dhacayno. Isheeg talooyinkaas iyo warbixinadaasna insha Allahu tacaala beri 6 saac wixii ka dambeeya waa soo sii daynayna. Annaga isheeg kulankan James Swan waa wakiil oo Qaramada Midoobay ah. Dadka heshiiska u baahan waa annaga. Annaga dee waan heshiin weynay muddo 9 bilood iyo 8 bilood ku dhawaadaan dabadays haysanaayo oo nin nin u tanaasulo la waayey. Marka annaga hadeertaan waxay dantan ugu qasabtay inaan dhegeysano beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Faarax Caydaruus oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in Jubbaland aysan aqoonsanayn beesha caalamka. Waxa uu tibaaxay in beesha caalamka ay keliya u joogto dhexdhexaadin, balse sida dowladda aysan u aqoonsanayn Jubbaland ayuu sheegay in beesha caalamka ay la mid tahay sidaas oo kale.
Iyo masiirkeeda iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-da. Hadday Jubbaland ee beesha caalamka ay aqoonsanayso, dowladda Soomaaliya maxay meesha u taagan tahay? Soo inay meesha ka baxda ma aha. Beesha caalamka waa un dhexdhexaadin moogiyo, dowladda federaalka meeshay ka taagan tahay ayadana ka taagan tahay, go-aankaasayna ka qaadatay waagii horeba. Hadal kusoo gabagabeynayna annaga doorashadaas xorta iyo xalaalka aan sugaynaa. Meeshaan ku dhalanay baan joognaa, meeshaan wax ku baranay baan joognaa, deegaankeenni baan joognaa, dadkeennina waa dhex joognaa. Kulankaas waxa waaye kulan isheeg dadka bulshada reer Jubbaland dan u ah, oo dan u ah isheeg dadka deegaanka, oo dan u ah shaksi walbo Jubbaland degan, oo dan u ah isheeg dowladda federaalka. Kulankaasna waxa waaye kulan khayr qabuu ahaa, khayr buuna kusoo dhamaaday.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd wafdiga James Swan ay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhinaca kale soo dhoweeyey garabka isbeddeldoonka ugu horeeyo Cabdirashiid Xidig oo ah madaxweynaha labaad ee sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu u hadlay sida tan: muddo dheer oo aad maamulkii hore ee Jubbaland kala kulmayseen caburin iyo cagajugleyn, waxaa saacaddu dul hoganaysa xilligii aad ku nooloon lahaydeen go'aanka gaadhista mustaqbalkiina Jubbaland oo ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha isbeddeldoonka. Maamulka degmada Ceelwaaq ayaa sheegay inay go'doonsan yihiin waddooyinka ugu muhiimsan ee soo gala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xilli deegaano ka tirsan gobolka Gedo laga soo warinayo inay ka jirto xiisada u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, taa oo ku aadan arrimaha xoolaha. Ayaa wararku waxa ay sheegayaan in waddooyin badan oo ku yaala gobolka Gedo ay go'doonsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Sahal Macalin oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay dhibaatooyin badan ka jiraan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaqa. Waxa uu sheegay in waddooyinka ugu muhiimsan ee soo gala degmadaasi ay go'doonsan yihiin, islamar ahaantana aysan adeegsan karin shacabka iyo sidoo kale gaadiidka.
Deegaanada hoos yimaaday, tuulooyinka hoos yimaado deegaankan degmada Ceelwaaq, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro, walow uu gobolka intiisa badan uu kala xiran yahay oo nimankii cadowga ahaa Soomaaliya laynayo xasuuqayay ay kala gooyeen. Hadda waxaa xusid mudan degmada la Ceelcadde in ma garanaysaa iska hormaad uu ka dhacay nimanka nabadiidka iyo shacabkii, taasoo ka dhalatay matoor magaalada ay ka cabto. Ninkii hayoo matooriidkaabay ka qaadeen, dabadeedna way xireen.
Waa gartay.
Xiritaanka isaga waxaa ka dhashay isku dhac shacabkii ayaga dhex maray.
Waa gartay.
Shacabkii waxay ku dagaalameen, waxay haysteen dhagax iyo midiyo iyo toosiyo, magarata baangado walba, ayagana waxay ku dagaalameen qoryahoodii.
Waa gartay. Wax khasaara
Dalbadeen waa magaaladii afar degees baa laga soo galay, 70 qof ayay meel ku qabteen.
Waa maxaabiis bay u yihiin. Qaar waxaa weeye waa fakadeen oo qax baa la galay, dee waa la kala firxaday.
Oo dadka shacabka ah. Waa gartay.
Kufsina meesha uu ka dhacay oo saddex gabdhood baa laga kufsaday. Waxaa weeye firxad bay ku kala maqan yihiin, ateenooyinkana lama helayo. Ateena dhulka waa la burburiyey, dhibaatooyin badan diyaaradihii waxbaa ka burburiyey. Marka soo kale ay u dhacayaan oo dee xoolahoodii bay dhacayaan. Waxay odhanahayaan nin hebel baa iska leh, gudoomiye hebel baa iska leh, ninkaa madaxdaa iska leh.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelcadde, ay ka taagnayn xisada u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, taa oo ku aadan arrimaha xoolaha. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay dadka deegaanka weydiiyeen xoola ay ka bixiyaan sako. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Duqeymo khasaare geystay ayaa ka dhacay qeybo ka mida dalka Siiriya. Ugu yaraan 22 qofood oo shacab ah ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Siiriya oo kaashanaya kuwa milatariga Ruushka. Duqeyntan oo ka dhacday waqooyi galbeed waddanka Siiriya, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka dowladda dalka Siiriya oo howlgallo gurmad ah ka wada goobta ay duqeynta ka dhacday. Waxaana rayidka dowladda dalka Siiriya ayaa shaaca ka qaaday Kooxaha rayidka dowladda dalka Siiriya ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahan lala beegsaday dad shacab ah oo deganaa degmada lagu magacaabo Maareed al Numaan oo ka tirsan gobolka Idlib ee waddanka Siiriya. Waxayna intaasi ku dareen in dadka waxyeelada ay soo gaartay dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Gobolkaasi waxaa joogto ka noqday duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka oo ay wehelinayaan diyaaradaha dagaalka dowladda Siiriya. Dagaalka gobolka Idlib waxaa ku barakacay kumanaan ka mid ah shacabka dalka Siiriya, kuwaas oo u hayaamay xeryaha qaxootiga ee u dhow xuduudda wadamada Siiriya iyo Turkiga, halkaasay ku haysato xaalad bini-aadanimo tii ugu xumeeda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan simbanews.net.